Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in 14-ka bisha oo iyadu ku beegan maalinta Salaasada ah loogu magacdarayo maalinta allabariga, islamarkaana salaad roob doona si wadajira loo tukanayo. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray Aways Maxamuud Jilico.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ay hareer fadhiyeen guddiga abaaraha qaran, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in maalinta Talaadada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bishan, wadajir loo tukado salaad roobdoon ah si Allah uu xareedda ugu hooriyo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan usoo baxno oo aan Ilaahay barino maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno.
Biila-aanta ka jirta deegaanada fogfog ee miyiga ayaa sababtay in dad badan ay u geeriyoodaan oon iyo gaajo. Si loo badbaadiyo qoysas badan ayuu madaxweynaha Soomaaliya mar kale ku baaqay in loo gurmado dadka ay biila-aantu saameysay.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aada iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego oon aan aragnay in ay keentay macluul keliya ma aha, cudurro, shuban biyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Sidaan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee dad gaaraya 66 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan ayaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidii ay tahay inay gacan ka siiyaan.
Qaramada Midoobay ayaa dhowaan shaacisay in xaaladda bini'aadinimo tii ugu xumayd ee ka jirto Soomaaliya, haddii roobabku aysan ku horin 3da bil ee soo socota, ay kasii dari karto xaaladda bini'aadinimo ee hadda ka jirta Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.